Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Wararka habeenkan caawa waxaa idiinsoo gudbin doona anigoo Saalim Dhoore ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain weli waxaa ka socda baroor diiq loo sameynayo geeridii ku timid boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II. Warka waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha isbedelaya ama toddoba shay oo la filayo inay isbedelaan kadib marka uu boqorka waddankani Britain uu shaqada uu kusoo laabto. Sidoo kale waxa aan ka hadli doonaa A levelka iyo dhibaatada haysata ardayda qaarkood oo A levelka haatan soo dhameeyey, islamarkaasina doonaya in qaar ka mid ay aadaan apprenticeship ay sameeyaan. Waa maxay culayska markaasi ka imaan kara ardayga haddii uu waxbarashada uu iska joojiyo? Sidoo kale wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa T level, meesha haddana A level ka jirto, T level oo iyadana markaasi ay dowladda ishaaca ka qaaday in sanadka 2023-da lagu baran doono kolejyada kala duwan ee waddankan Britain, taasi oo markaasi fududeyn doonta ardayda qaarkood oo waxbarashada aanan sidaas aanan u rabin, iyadoo ah apprenticeship iyo waxbarasho isla socda, si uusan ardayga uusan waxbarashada ugu harin. Arrimahaasoo idil waxaan kusoo qaadan doonaa wararka Britain ee habeenkan caawa. Daawadayaal, maanta ay tahay 10-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka ayaa waddankani Britain waxaa la dhaariyey boqorka cusub ee waddankani, King Charles II. Maanta ayaa waxaad mooday in gebi ahaan waddankan Britain in ay si gaar ay saxaafadda ay kaga daawanayeen dhaarintii la dhaarinayay boqorka waddankan Britain, King Charles. King Charles ayaa habeenkii xalay waxa uu la hadlay bulshada Commonwealthka, Britishka ku nool waddankan Britain iyo caalamka, isagoo markaasi mahad gaara u celinayay hooyadii oo geeriyootay maalintii Talaadada ahayd, maalintii Khamiista, sorry. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay ama uu ka hadlay waxyaabo badan oo markaasi boqoradda ay qaban jirtay. Waxa uuna sheegay hooyadii inay ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan, care badan, aadna u shaqo badan. Khudbaddaas oo qaadata muddo 9 daqiiqo iyo 10 ayaa waxa ay bulshada waddankan Ingiriiska ay u iftiiminaysay in boqorkani laga yaabo inuu noqdo boqor u jajaban howlo badan uu hore uu u qabanayay iyo kuwa haatan markaasi uu qaban doono. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in howlihii charity-ga uu sameynayay in uusan sii samayn doonin oo markaasi uu joojin doono, maadaama howsha qofka boqorka ah ay aad i aad ay u tiro badan tahay. Sidaasi darteedna uu sheegay in uu xilkaasi uu ku wareejin doono qaar ka mid ah reer boqortooye oo howshaasi wadi doona. King Charles ayaa maanta markaasi loo dhaariyey boqortooyada waddankan Britain in uu u noqdo boqorkii Charleskii saddexaad, maadaama saddex Charles oo hore ay waddankan Britain ay soo mareen magacaasi. Maxaa isbedelaya kadib marka uu howshiisa si rasmi ah uu u bilaabo? Inta aanan taas u gelin, boqorad ayaa waxaa la aasi doonaa bisha 19-keeda. Waxay ku aadantahay maalin Isniin ah, maalintaasi oo la sheegay in ay noqon doonto bank holiday oo iskuullada, jaamacadaha, hay-adaha kala duwan ee waddankani aysan shaqayn doonin. Sidoo kale stock exchange-ga, qaybta lacagaha, ayaa iyadana sidoo kale aysan shaqayn doonin. Markaas waxay noqon doontaa maalmaha 18, 17-ka, 18-ka iyo 19-ka in stock exchange-ga, qeybaha lacagaha lagu kala bedelo, aysan waddankan Britain aysan shaqayn doonin. Arrimahaasoo idil waxa ay markaasi keeni doonaan culays badan oo haatan waddankani ka jira oo dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina laga yaabo in ay iyadana ay side effectigeeda ay leedahay, walow ay haatan baroordiiq aada u dheer la galay muddo hal sitmaan ah. Waxaana la magacaabay in boqorka, xaaskiisa iyo ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ay booqasho kala duwan ay ku tegi doonaan qaybaha kala duwan ee waddankan uu ka kooban yahay, waa Britain, waa Waleska.
Scotland, North Ireland iyo England oo haatan ay ku sugan yihiin, oo aakhirka boqoradda lagu aasi doono magaalada London, halka uu ku aasan yahay aabaheed. Isbedelad markaasi dhici doona waxaa ugu horeeya dhanka isbedelka dhanka lacagaha. Lacagaha waddankani Britain la isticmaalo, tan xaanshida iyo tan coinka ama birta ka samaysan, labadaba waa isbedelayaan. Lacagta xaanshida ama banknote-ka lagu magacaabo ayaa tiradeedu waxa ay tahay 4.5 bilyan oo lacagta xaanshida oo waddankan haatan la isticmaalo waa 4.5 bilyan oo gebi ahaan in la bedelo loo baahan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen qolooyinkani boqortooyada in la bedeli doono lacagta coinka oo ay ku masawiran tahay boqoradda. Iyadana waxay cadadeeda ay gaaraysaa 2.9 bilyan oo lacagta birta ah ama qaruuraca Soomaalida u yaqaanaan ee waddankana la isticmaalo. Marka waa lacag aad iyo aad u badan, isbedelkeedana waxaa markaasi ay ku kici doontaa lacag aad u tiro badan. Waa arrinta ugu horeysa oo ay markaasi isbedelka geerida boqoradda kadib waddankani ka dhacaya, bedelaada lacagta waddankan Britain, tan xaanshida iyo tan birta ka samaysan oo sawirka boqorka cusub lagu soo daabici doono. Arrinta labaad oo isbedelka dhici doono waxaa ugu horeeya royal flag. Boqoradda noocay isticmaalayso nooc ka duwan ayaa Charles two three ayuu isticmaali doonaa, King Charles three. Calanka boqoradda hore wuxuu ahaa flag oo calaamada E ah oo gold ah ay ku masawiran tahay, sidoo kale flowerka roseka loo yaqaano oo gaduudan iyo backgroundka oo blue ah ayay calanka boqoradda waddankani Britain ay isticmaali jirtay. Laakiinse haatan maadaama king uu yimid, waxaa ka baxaya flowerkaas iyo backgroundkaas oo idil. Waxaa bilaabmaya nooc cusub oo boqortooyada, siiba ragga marka ay boqor ay noqdaan, ay isticmaali doonaan. Tan saddexaad waxaa isbedeli doona baasaboorada, waa British baasaboorada waddankan Britain laga isticmaalo, siiba pageka ugu horeeya qaybta gudaha oo magaca boqoradda uu markaasi Majesty uu ku qoran yahay, taasi iyadana la bedeli doono. Waa baasaboorada waddankan Britain, waa lagu travel garayn karaa, meel walbaa lagu tagi karaa, laakiinse qof waliba oo baasaboorka markaas xilligii bedelka uu gaaro waa la soo bedelaya, oo markaas halka ay queen ay ku qoran tahay king ayaa laga dhigi doonaa. Waa qodobka saddexaad isbedelka boqorada kadib. Kan afraad waxaa weeye istaambooyinka boostada la isticmaalo. Waxaa ku misawiran, sida aad la socotaan, sawir boqoradda waddankan Britain ah. Kaasina waa la bedeli doonaa oo 2023da dowladda iyo boqortooyada waxay ku heshiiyeen in gebi ahaan istaambada soo bixi doonta uu ku daabacsanaado King Charles III. Qodobka afraad ee isbeddelka boqoradda kadib waxa weeye militariga. Militariga calanka ay isticmaalaan oo ku masibiran calaamad runtii aad caan u ah oo qof waliba oo markaasi ku nool waddankan Britain uu ku arko goobo badan oo aad tagtaan. Calaamadaasi insha Allah intaan warar ku jirno ayaa idiin soo gudbin doonaa. Calaamadaasi ayaa la bedeli doonaa oo ciidamada militariga iyo waxaa isticmaalaa ciidamada militariga iyo booliska waddankan Britain. Calaamadahaasi oo idil waxyaabaha isbedelka dhici doona ayaa ka mid ah. Waa tii hadda idin sheegaya. Calaamada waxaa ku masiiban, sida hadda kaamirada ugu jeedaan, boqorka sawirkiisaas ayuu noqona, waa coinka. Sidoo kale istaambada sidaa ujeedaan, meeshii halkaasi haween ay ka ahayd haatan waxaa soo galaya boqorka. Calaamada ugu weyn oo runtii isbedelka weyn samayn doonta ayaa waxaa ah midan sidaa ujeedaan. Boqorka waxa uu isticmaali doonaa CIIIR, oo ah sida Charles ayaa laga wadaa, three waa boqorkii saddexaad, iyo R-ka oo royal laga wadaa, halka ay boqoradda ay isticmaali jirtay EIIR oo ah Queen Elizabeth II. Halkii Queen Elizabeth II ahaa haatan waxaa galaya King Charles III. Sidaas darteeda isbeddelka ugu weyn ee markaasi dhacay waxaa weeye calaamadihii boqoradda ay markaasi 70kii sano ee ugu dambeeyey ay isticmaalaysay ayaa isbedelaya, siba militariga. Waxaa kale oo jira dadka ganacsatada aadka waaweyn. Markaan leeyahay ganacsatada waaweyn, businessyada waaweyn ee kontraadyada waaweyn lagu kala qaato caalamka ayaa mar waliba waxaa ka dhex muuqda Royal Warrants wax la yidhaahdo, oo ah calaamad haddii aysan ka muuqanin shahaadada businessyada waaweyn ee wadamada ay kala galaan in aysan businesskaasi uusan valid uusan ahayn. Sidaas darteeda iyadana waxaa la bedeli doonaa calaamadaha shirkadaha waaweyn ee wadamada wadankan Ingiriiska ama Britain iyo wadamada kale oo heshiisyada ay kala galaan calaamadaha isticmaaleen, oo boqorada iyadana aad kaga dhex muuqatay. Sidoo kale waxaa isbedeli doona oo runtii dadka aada u garanayaan boostada. Boostada inta badan CIIR ayaa ku qoran oo ah Elizabeth II, R-ta waa royal, oo markaas iyadana lagu bedeli doono King Charles III. Qodobkaasi marka toddobadaasi shay waa toddobada isbedeli doona marka uu King Charles III uu howsha uu markaasi dib ugu soo laabto. Isbedelo badan oo dhankaasi ayaa waxay bilaaban doonaa 19-ka bishan wixii ka dambeeya. Dadka aysan ka welwelin dhanka lacagaha. Lacagaha marka la bedelaya waddankan waa la socotaa, xilli dhow markii plastic laga dhigaya lacagta waqti ayaa loo qabtaa. Qofkii cash meelaha ku haysta ama ku keydsada in xilligaasi loo qabanayo, xilligaas inuu lacagta bangiga uu ku celiyo. Kole way dhici doonta, waa lasoo gudbinaya. Xilligaasi ka hor wix alaala wixii cash oo xaanshe ama coin ah bangigaaga ku celinaysaa, kadib lacagta bangiga ayaa kuu bedelaya intay doonta. Laakiinse haddii xilliga lagugu talagalay aad dhaafto, waxay noqonaysaa waxaad qashinka iskaga daraysa. Laakiin waa arrimo dhici doona next 4-5 month soo socda in ay dowladda isbedelka dhanka bedelka lacagta ay samayso. Sidoo kale baasaboorada, qof alaale qofkii baasaboor cusub dalbanaya automatically waxaa loo soo bedelaya. Waddanka Ingiriis, sida aad la socotaan, way ka baxeen Ururka Midooba Qaaradda Yurub, isla markaasina baasaboorada waddankan Britain kii guduudna waayba u dhammaatay. Qof waliba oo markaasi dalbanaya in baasaboorka buluuga ah loo soo diri doono ee calaamada queenta ee qoraalka uu ka ahaa, in qoraalkaasi si deg deg ay dowladda u bedeli doonaan oo baasaboorada cusub ay noocaas kugu imaan doonaan. Sideedaba 2 sano ayaa waddankan Britain la siiyey Ururka Midooba Qaaradda Yurub, maadaama ay ka baxeen, in baasaboorada aan haatan haysano la wada bedelo, kadibna baasaboorada aan qaadan doono. Boqorada halkaas ayay kaga baxday oo waqtigeedu u dhammaaday. Isla markaasna aan filayo qof waliba in uu runtii isbeddelka boqorka waddankani sida ay doontaba ha noqotee aynu arki doono. Arrimaha boqortooyada, hadduu Ebral uu ka noqdo iyo isbedelada dhaca, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan halkan idinkaga soo gudbino. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in aan just ogaano waxyaabaha isbedelaya. Waxyaabaha kale oo socda wax runtii howl anaga noo taalla ma aha, laakiin aaskeeda iyo waxaasoo dhan waxay u taalaa dowladda Ingiriiska iyo boqortooyada Ingiriiska. Soomaalidu waxaa u yaalla maxaa isbedeli kara oo keliya. Isbedelkaasi waa kan haatan idin sheegay. Toddoba shay ayaa aad muhiim ah oo isbedelaya. Waxaa ugu horeeyay lacagtiyo la bedelaya. Waxaa ku xigay flagga boqortooyada isticmaalaysa boqoradda oo inta badan calankeeda ka dhex muuqday. Number 3 waxaa weeye baasaboorka oo la bedelaya. Number 4 waa istaambooyinka oo la bedelaya 2023-da. Booliska iyo militariga calamada ay isticmaalaan oo CR lagu bedelay ama CIIR lagu bedeli doono oo ah King Charles III. Kan lixaad waxaa weeye Royal Warrant oo ah ganacsatada waaweyn ee wadamada UK iyo wadamada kale markay heshiisyada kala galayaan oo calaamada boqorada ka muuqato iyadana la doonaya in laga saaro, iyo boostooyinka wax lagu rito oo kan gaduudan ah oo hore idiin tusayay, iyadana oo calaamadaasi kan king ama boqorka lagu dhejin doono. Arrimahaasoo idil waa arrimaha just muhiimka ah oo aan filayo in qof waliba oo British ah ama dadka kale ee ku nool waddankan Britain ay ogaadaan in isbedelo dhanka documentationka aan isticmaalno uu jiri doono. Wararka Britain qaybta labaad habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa 2 ilaa iyo 3 sitimaan ka hor ayay ahayd markii lagu dhawaaqay imtixaanada A levelka ee dugsiyada sare, waa ardayda usii gudbaya jaamacadaha, iyo sidoo kale imtixaanada GCSE ga ardayda labada sane ee u diyaarinta jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Imtixaanadan A levelka runtii A level waxaa sameeya arday GCSE ga ku wanaagsanaa, isla markaasina gradekiisa uu aada u wanaagsanaa. Ardaygaas ayaa waxa uu qaadan karaa subjectyada ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee waddankan Britain jaamacadaha lagu galo. Ardayga hadduusan A level uusan diyaarinin ama uu sameeyo BTEC Nationalka, oo runtii ah ardayda levelkooda uu liitay islamarkaasina raba in ay waxbarashadooda sii wataan, ayaa markaasi iyagana BTEC Nationalka sameeya si ay labada sano ay iskugu diyaariyaan subjectyada ay qaateen si ay jaamacadaha ugu galaan. Inta badanna waxaa u badan subjectyadaasi subjectyadan skillka ah, sida waxa ay bartaan IT-ga ayay bartaan dadka BTEC sameya, laakiinse dadka A levelka sameynaya waa dadka scienceska aadka u bartay, biology, chemistryga, physicska iyo mathka, Englishka oo laba qeyb ah, caruurtii aadka u wanaagsan oo A level ku baasay. Marka dhibaatada ugu weyn oo taagan waxay tahay in ardayda qaarkood iyagoo A level ka soo baxay ay diidaan in ay aadaan jaamacadihii, isla markaasina ay doortaan in ay sameeyaan waxaan la yidhaahdo apprenticeshipka. Marka waalid badan oo Soomaaliyeed ayaa su-aalo waxay naga soo weydiiyeen: ardayda A levelka hadduu example uu diido iskuulkii jaamacadda inuu sii wado ama jaamacad inuu aado, maxaa u furan? Runtii waa waqtiga ugu adag ee waalidka Soomaalida soo marta, siba waddankan Britain, ardayda marka ay waxbarashada ay inay sii wataan ay diidaan. Ardayga haddii uu waxbarashada uu diido, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya in uu ardaygii guriga iska joogo ama uusan waxba sameynin, lifekiisana halkaasi uu mugdi u galo. Marna mar kastana la socda, ardayga hadduu waxbarashada uu joojiyo inay effect gaar ay ku sameynayso noloshiisa oo idil. Haddii aad facaada ka harto, waad garan kartaa meelaad u dhaqaaqi karto malo. Waa niyad jabka ugu weyn. Maalmo kadib markay asxaabtiisa jaamacadaha wada galaan, asagana uu laga yaabo in daahiisa mugdiga ahaa uu dhex jiifo, in walwal ay asagana ay ku tahay, waalidkan ay u tahay. Imtixaanada A levelka ardayda hadday markaas A levelka ay sameeyaan oo ay guryaha joogaan, tan ugu quruxda badan waxaa weeye in ay galaan jaamacadaha kala duwan waddankan Britain oo ay dalbadaan, isla markaasina ardayga si uu success nolosha uu ugu noqdo. Hadduu ardayga diido, maxaa waalidka u furan? Caruurta waa in lala hadlaa si ay at least u sameeyaan wax kale inta uu guriga ee noloshiisa uu ku baabi'i lahaa, waxyaabo kale oo fiican in uu ardayga uu sameeyo. Apprenticeshipka waa muhiim in uu ardayga haddii uu waxbarashada u diiday in loo diro shirkadaha loo shaqeeyo. Shirkadahani ayaa inta badan waxaa u badan shirkadaha dadka farsamada bada ama engineering ay barayaan. Engineering waxaa lagu barayaa aada u culus runtii. Haddii aad kuwa makaanikada aadano, mechanic qof waliba uu garanaya. Waxaa dhici karta ardaygii iskuulka diiday inuu jaamacadda sii wato inuu shaqada ka horto. Waa la socotaa sheekadii habeen dhaweed wararka ugu dambeeya idinkugu soo daray, aabihii wiilkiisa arrimahaas ka hadla. Ma rab inaan dib ugu laabto, laakiin waalidka haatan midda idin furan waxa ay tahay in caruurta la waaniyo at least inay jaamacadaha aadaan. Jaamacadaha marka ay aadaan, London hadduu ku nool yahay, 9250 waa waxbarashadiisa feegii sanadka. Waxaa dhiibaya dowladda waddankan Britain, siiba qolooyinkan lacagta financega dhiiba ama student financega. Waxa u dheer, bishan Sebtembar akhirkeeda iyo horaanta bisha Octoobar ardayda waxa usoo dhici doonta lacagta maintenancega la yiraahdo oo ilaa iyo 2300 gaaris hadduu London ku nool yahay. Ardaygana loogu talagalo waxyaabaha tasriifaadka ama u baahan yahay in uu ku iibsado, ama bas uu ku raaco, tareen, bugaagta, qalimaadka. Sidoo arrimahaas oo dhan waxay every 12 weeks ayay waxay siinayaan 2000 intaas. Maadaama inta badan caruurta Soomaaliyeed ama caruurta dadka minority-ga qaarkood lacagta marka usoo dhacday ay u maleeyaan in la yiri lacag ku baashaal ama ku raaxayso, oo isla markaasina Nike shoes iyo dhar shoes, adduunyo qashan ay kusoo gataan oo lacagta inta eber ka dhigaan, tomorrowna jaamacadda aysan wadi karin, because waalidku iskuma awoodaan inay biilashii, adduunkii, noloshii ay wada dhiibaan, caruurtan ay u qaataan in lacagtaana lasoo siiyo. Marka in waalidka ay la habeeyaan lacagtan 2000 lasoo siiyo oo 12-ka sitimaan semesterka ugu horeeya, semester one and two and three ayaa jira sanad waliba. Semester kasta oo 12 week ka sameeyeen u diyaarsan waddankani waxaa loo soo dirayaa paymentiyo akoonkooga loogu soo shubayo. Sidoo kale inta badan halkii shay la iska ilaali caruurta inta badan bangiyada ay waxbarashada ay student akoonka marka loo furo, straight away waxa ay siinayaan ugu yaraan 1000 ilaa 1500 oo loo maxaa lahay overdraft ah. Waxaa dhici karta wiilkii ama gabadhii in lacagtii ay dowladda soo siisay 2300 ahayd plus 1500 oo ahayd overdraftkii, wixii oo dhan inuu hal mar uu dab uu ku shubo. Taasina ay keento in waalidkii iyo caruurtii ay iska hor yimaadaan, isagana black list straight away, isagoo da'yar durbadiba la geeyo black list ay bangiyada ay geliyaan. Waayo, waxaa loogu talagalay overdraftka lagu siiyey in case hadday dhacdo xilliga semesterka ugu yar 12aad marka la gaaro, waxaan ahay semesterka koowaad intuusan ku dham, waxyaabaha u dhexeeya hadday gaab lacag yar ay kaa gasho, in aad isku kabto, wax yar uun ka isticmaasho, isla markaasna bangi u celi. Laakiinse wiilkii Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa wixii oo dhan hal mar inuu degsada deg. Waa deyntii dowladda ay siisay, overdraftkii uu bangigu siiyey, labadii isla qaatay.
Waxaa waye end of the 12 weeks oo first semesterka uu dhameeyo, wiilkii wax ma haysto, adduunya gacan ugu jiro ma laha. Deenna waa uu ku jiraa tii dowladda ahayd, waxaa kale uu ku jiraa overdraftkii bangiga. Waa waxyaabaha niyad jabka sameeya. Waa inay waalidka ay arrintaas isha ku hayaan overdraftkooda, maadaama cunug yar uu yahay, ma fahmi karo waxyaabaha qaarkood. Sidaas darteeda arrintaasi isha ha lagu hayo, caruurta ha la waaniyo si ay kaga faa'iidaystaan. Bishan September ilaa iyo October jaamacadaha waxa ay sameeyaan waxyaa la yiraahdo clearance. Clearancesigaas oo ah in koorsooyinkii dhinaa, inta ardayoo dhinnayd, in markaasi jaamacadaha ay iska buuxiyaan, ay sheekada sidaas kusoo afjaraan. Sidaas darteed arrintaas waa muhiim, waqti muhiima lagu jiraa. Waalidka hurdada ha ka kaco, caruurtayaan lagu eeganayaa la dhihi cunuga wuu weynaaday. Haddii uu A levelka uu sameeyey ama BTEC National uu sameeyey, fadlan u apply garay jaamacadaha. Jaamacadaha haddii uu isla durbadii helo, maxaa la dhahay, student financiga oo waalidka la weydiinaya incomekooda. Haddii waalidka incomekiisa uu yaryahay, ardayga waxaa la siinayaa lacagta uu markaas transportationka uu ku sameeyo. Arrimahaas oo dhan waalidka in ay isha ay ku hayaan. Maasha Allah, asxaabta qaarkood waa ay soo qorayaan lacagta inta ardayga jaamacadda sanadka laga shubayo iyo semesterka lacagta laga shubayo. Maasha Allah, sidaa ujeedaan waa 9250 ilaa iyo 2750 oo ah lacagta grantka studentiga la siiyo berga semesterkas. Waxaa weye saddex semester oo min 2750. Waa lacag aada u badan, lacag aada u badan. Marka ardayga ma ogaan karo, maadaama uu daayaryahay, lacagta sida loo isticmaalo. Waalidka inay yara eegaan. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska waxaa kaloo ay soo saareen T level. T level, T levelkani trial ayaa la geliyay. Trial waxaa la yidhaha tijaabin. Waxaa lagu baroobeynaya hadda ama shaqada ay ka wadaan ama hawshaan ay ka bilaabatay kolejyada qaarkood oo waddankan Ingiriiska. T levelka waxa ay tijaabada ay ku bilaabeen 2019-kii. Kadib COVID aba yimid oo adduunkii ayaaba kala burbur ayaaba dhacayba. Trialkaasi waxa weeye in ardayga laba shay la baro: waxbarashadiina kama harayo, apprenticeshipna waa uu ugu jiraa. Marka T levelkani waxa uu si rasmi u dhaqangeli doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 2023-da oo trialka uu ka baxayo. Trialka sababta loo gelinayo, trialka waxaa la yirahda tijaabinta. Tijaabinta sababta loo gelinayo waxay ahayd in ay jaamacadaha ay ogolaan karaan, inay jaamacadaha ay ogolaan karaan ardaygani T levelka soo diyaariyey. Waa ardaygii waxbarashada ka dhacay, GCSE-ga wax wanaagsan sameyn waayey, ayaa wuxuu sameyn karaa systemkan cusub oo la yiraahdo T level. Sidaas darteed wiilkaaga ama gabadhaada haddii ay waxbarashada dhankii A levelka ay ku liiteen ama BTEC-ga naftigooda ay wax wanaagsan keeni waayeen oo ay jaamacadihii ogolaan waayeen, waxa u furan next year 2023-da in ay T levelkani ay sameyn karaan. T levelka isagana 2 sano ayuu soconaya, waxaana lagu sameynaya kolejyada qaarkood iyo iskuullada qaarkood ee waddankani. Haddii aad markaas rabto T levelka inaad wax ka ogaato, fadlan waxaad gashaa government.uk, T level ku qor, kadibna waxaa kuu soo baxaya information buuxa oo ku saabsan dhanka waxbarashada. Daawadayaal, maanta ay tahay 10-ka bisha sagaalaad ee 2022-ka, wararka waddankan Britain habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, hadduu Eebba uu raalli ka noqdo. Wararka xiisaha badan ee waddankan ka dhac, maadaama waddankani inta badan haatan uu shutdown uu waxyaabaha badan ka yahay oo warar kale aad moodo in laga hadlayo oo keliya boqoradii geeriyootay ee waddankan Britain, Queen Elizabeth II, in ay aad aad ay u warhayaan. Sidaas darteed waxaan isku dayi doonaa qeybaha ugu nuxurka badan ee wararka waddankan Britain inaan idiin soo gudbino, islamarkaasina insha Allah Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa in uu dembiyadeena uu cafiyo. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa dhibaatada caruurta Soomaalida haysata meel walbay caalamka ay ku nool yihiin inuu caruurta uu culayska ka qaado. Waalid badan oo oynay ayaa jiro, caruurtii aad bay u dhiga adkaadeen, caruurtii salaadii laguma karo oo salaadii ma ogaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada uu caruurtii u fududeeyo. Qofka markuu salaada dukado ayaa waxaa imaanaysa inay raxmad iyo wanaag iyo kheyr albaab kastoo ka xiran cunugaasi laga yaaba inuu albaabka uu u furmo. Laakiinse goormo albaab furmo? Haddiiba caruurta ayba salaad ogoleen ama inay cibaadadaystaan ogoleen oo waqtiga inta badan ay ku dhumayaan social networka oo runtii dhibaato weyn ku haya Ummadaha caalamka oo idil, Soomaalida haba ugu sii badnaadaane. Sidaas darteeda caruurta ha loo duceeyo, waalidiintana sidoo kale ha loo duceeyo. Waalidku Ilaahay caruurtiisa uu ka badbaadiyay dhibaatada ha u duceeyo waalidka kale ee Soomaaliyeed oo caruurtiisa ay dhibaatada ay ku jirto. Sababta wax kale ma aha, haddii aan isku eegano ama aanan isku duceynin, wax noo soconayo ma laha. Waalidka aad dareento inuu cunuga ka dhibaataysan yahay, ha loo duceeyo, yaa lagu diganin. Aan u duceyno waalidkaas, aan dhahno: "Ilaahu caruurtaasi u toosay." Waa arrinta mar waliba dardaarankeena ah. Wiilka Soomaaliyeed oo aad aragtay jidka inuu ku dhibaataysan yahay, u duceey, u nasteexay. Haddaad u naxariisato, Ilaahi subxaana wa tacaala ku naxariisanaya. Ubadka aad dhashana Ilaahi subxaana wa tacala waa uu kuu badbaadinaya. Laakiin haddaad sheeko ka dhigato ama intaad online soo galato aad ka hadasho wiil Soomaaliyeed oo timo raamo ah oo diif leh oo daadsan haddaad jidka ku aragtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu naxariis badan yahay, waa uu toosin karaa, waa uu toosin karaa. Marka fadlan aan u ducayno caruurta Yurubta nooga dhibaataysan. Caruur badan baa naga dhibaataysan, caruur badan baa xabsiyo ku jiro, caruur badan ayaa runtii waalid maalin kasta oynaya ayaan aragnaa. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaas inuu qalbigooda dhayo, caruurtaadan Ilaahay u soo wanaajiyo, caruurtaas caruur wanaagsan ay noqdaan. Wiilkii kasta ama gabadhii Soomaali oo kasta ama gabadhii muslimadda ah ama wiilkii muslina oo wanaagsanaada, wanaag bay noo tahay haddaan muslimnahay. Qalbigeena haddaan intaas aan ku qorno, Ilaah subxaana wa tacaala waa uu noo naxariisan doonaa. Caruurtaan u duceyno. Waa wararkii Birita habeenkan caab halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhowr ah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.